Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dhagayaraha ayaynu muuqaalka ku soo qaadan doonaa oo arrin aad iyo aada muhiim u ah, wax ka tara, loona baahan yahay dadku inay ka agdhowaadaan. Dhagayaraha bulsho ahaan waxaynu u isticmaalnay oo keliya inuu inoo udgooneeyo ama uu inoo macaaneeyo oo dhadhan fiican iyo dabcad wanaagsan uu inagu sameeyo cabitaanada shaaha, cuntada inaynu ku darsanno. Laakiin dawo ahaanna waa loo qaataa oo dawo ahaanna waa looga faa'iidaystaa. Waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa maanta marxalad la yidhaahdo oral hygiene. Oral hygiene waa nadaafadda afka. Nadaafadda afka ayaa dhagayaraha waxaa lagu tilmaamaa oo dhakhaatiirtu ay soo qaataan inuu yahay shay dabeeciya oo nadaafadda afka aad iyo aada u ilaalin kara. Nadaafadda afkee laga hadlayaa maaha qofku inaanu cadayan. Adigoo cadayday, habeenkii sii cadayday, subaxii markaa hurdada kasoo kacday cadayday, ayaa haddana weli afkaaga waxaa ka jiri karaa nadaafad darro. Nadaafad darradaasi waxay u baahan tahay antimicrobial, yacni caday keliya iyo dawada cadayga oo quri kaama jari karto. Waxaad u baahan tahay shay kale oo kaa caawiya. Shayga kale ee kaa caawinaya ee dabeeciga ah ee ugu fiican waa dhagayaraha. Sababta uu noqday inuu noqdo mid afka nadiifiya oo u wanaagsan caafimaadka afka iyo nadaafadda afka iyo urta afka ka soo baxda intaba u fiican, isla markaana u wanaagsan caafimaadkeena gudaha ee afka, ayaa waxa uu yahay, waxa uu leeyahay antimicrobial. Waxa uu la dagaalamaa bakteeriyooyinkan afkeena ku abuura inuu uro ama afka ku abuura isbeddel in ay ku dhacdo urta. Bakteeriyooyinka waxaa ka mid ah bakteriya carabka qeybta dambe ku tuulanta oo waxa la yidhaha plaque ku samaysa oo halkaas accumulation ku abuurta oo ku tuulanta. Waxa uu la dagaalamaa bakteeriyadaasi carabka xagga dambe inaanay saldhig ka dhigan oo aanay fuulin oo aanay ku tuulmin, kadibna aanay sidaa markaa nadaafadii afka aanay dhibaata u soo gaadhin oo urtii aanay sidaa ku qarmuunaanin. Waxa uu dagaal xoogle la galaa bakteeriyada. Sidoo kale waxa uu ilaaliyaa ilkaha caafimaadkooda oo waxa uu ka ilaaliyaa infectionka. Markaa waxaa loo baahan yahay dadku inay xaaladdan aada iyo aada u fahmaan. Waxaa jira dareere dadku afka ay ku nadiifiyaan oo mouthwash la yidhaahdo oo intan afka loogu talagalay in lagu nadiifiyo. Mouthwashka afka lagu nadiifinayaa dhibaatooyin caafimaad baa ka dhasha, iyaga qudhooda ayaan u wanaagsanayn ciridka iyo cunaha intaba. Xataa haddii ay si temporary ah bakteeriyooyinka kaala dagaalamaan, laakiin dhakhaatiirtu ma soo dhoweeyaan in dareeraha markasta qofku afkiisa uu ku nadiifiyo. Sidoo kale hadday kugu tagaan oo calooshaada ay tagaan ayaa iyagana dhibaatooyin caafimaad laga qoraa. Laakiin shayga dabeeciga afkii kuu nadiifinaya, waxna aan ku yeelaynin, bakteeriyadii carabka isku tuulaysayna kaala dagaalamaya, islamarkaana ilkahaaga caafimaadkoodii ku ilaalinaya waa dhagayaraha. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Muuqaalkana intaasaan kusoo afmeerayaa. Muhiimadda aynu u soconnay waa dhagayaraha oo aada iyo aada ugu fiican oral hygiene-ka ama nadaafadda afka. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.